Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Isniin, 6da bisha January sanadka 2025 oo ku beegan 6da bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Xiisadda Iiraan iyo Maraykanka u dhaxaysa ayaa is soo taraysa. Haddaba muxuu yahay qorshaha Iiraan ay wado ee ay xulafo kula samaysanayso dal haddii gantaal ay dhigato daqiiqad ku gaari karaan gantaaladaasi waddanka Maraykanka? Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah dagaalyahanada iska cabinta ee Falastiiniyiinta oo maantay mar kale gantaallo ku garaacay gudaha Israa'iil. Magaalada Sidirot ee koonfurta Israa'iil ayaa mid ka mid ah gantaaladaasi uu ku dhacay, halkaasi oo kala carar uu ka dhacay. Netanyahu iyo qaar ka mid ah wasiiradiisa ayaa si adag uga hadlay weerarkii saakay ka dhacay Daanta Galbeed ee la haysto ee ku dhowaad 10 qof oo Israa'iiliyiin ah dhimasho iyo dhaawac loogu geystay. Hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xuutiyiinta ee waddanka Yeman ayaa fariin layaab leh u diray dadka Israa'iiliyiinta. Maxay tahay fariintan? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee qasana barnaamijka waan idinkugu haynaa, iyadoo Israa'iil ay sii wado duqaynta aan kala sooca lahayn. Dalka Hindiya, ku dhowaad 10 askari oo booliisa ayaa lagu dilay weerar ay geysteen kooxaha fallaagada. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa mar kale gantaallo waxay ku garaaceen gudaha Israa'iil, arrintaasi oo welwel weyn iyo hadalhayn badan ka dhalisay gudaha Israa'iil. Haddaba aynu eegno macluumaadka ugu dambeeya ee amuurtan. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in mid ka mid a gantaalada oo ku soo dhacay dhismo ku yaal magaalada Sidrot ee ku dhow Marayka Gaza waxyeello uu gaarsiiyey dhismahaasi, laakiin waxaa la sheegay inaysan ka dhalan khasaare dhanka bini'aadantinimada. Wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in saddex gantaal laga soo riday Marinka Gaza. Gantaaladaasi mid ka mid ah ayaa nidaamka difaaca Israa'iil ay qabteen, sida uu sheegayo wargeysku. Gantaalka labaad ayaa waxaa la sheegay inuu ku dhacay goob bannaan, halka midka kalena uu ku dhacay dhisme. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in gantaaladan laga soo riday deegaanka Beytaxaanuun, halkaasi oo ay ka howlgelayso guutada Nahaal ee ciidanka Israa'iil. Weliba arrinta la yaab kale waxay tahay ee telefishinku uu sheegayo, dhowr boqol oo tallaabo meel u jirta ciidanka Israa'iil ayaa gantaalka laga soo riday. Arrintan waxay dhalisay hadalhayn aad u fara badan oo gudaha Israa'iil ka taagan.
Taasi oo ah sidee kusii dhici kartaa in gantaalo Marinka Gaza ku dhowaad 15 bilood laga soo ridayo, iyadoo ciidanka Israa'iil halkaasi howlgalla ay ka wadaan. Dagaalka maanta waa maalintii 458aad. Israa'iilna waxay ku andacoonaysaa in ay dagaalka sii wadi doonto ilaa iyo inta ay hoos u dhigayso awoodda kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Laakiin waxaa la leeyahay 15 bilood kadib xoogaga iska caabintu waxayba dardargeliyeen dagaalka. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta. Maanta oo keliya ilaa iyo 10 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen duqaymahan. Waxaana la sheegayaa duqaynta badankeeda maanta inay ka dhacday xerada qaxootiga ee Nusret iyo dhanka Khan Yunis. Sidoo kale duqaymo kale ayaa laga soo wariyey aagga Albridge ee bartamaha Marinka Gaza. Hagaag, waxay nagu soo fool leh warbixinta ku saabsan weerarkii maantay ka dhacay Daanta Galbeed ee la haysto ee ku dhowaad 10 qof oo Israa'iiliina dhimasho iyo dhaawac lagu geystay, iyo Netanyahu arrintaasi ka hadlay oo si adagna u cambaareeyey weerarkaasi hadalka uu u dhigay ay ka dambeeyeen argagixiso. Laakiin markan waxaynu eegaynaa sheekada ku saabsan hogaamiye sare oo ka tirsan Xuutiyiinta oo hadal la yaab leh u jeediyey dadka Israa'iiliyiinta. Dabcan muddooyinka waad la socotaan xiisadda u dhaxaysa Xuutiyiinta iyo Israa'iil ayaa cirka isku sii shareeraysa. Shalay baa ugu dambaysay Xuutiyiintu waxay weerareen xarun weyn oo korontada laga dhaliyo ku taal bartamaha Israa'iil, iyagoo adeegsanaya gantaalka hypersonic-ga ee guuxiisa ka dheereeya. Israa'iil waxaa la sheegayaa inay diyaarinayso weerar ballaaran, laakiin khubaradu waxay leeyihiin Israa'iil keligeed kuma filna Xuutiyiinta inay ka hortagto ama ay jebiso. Sababta waxaa la leeyahay masaafada dhulkuna waa kala fog yahay, Israa'iil awood badan uma leh in ay burburiso saldhigyada Xuutiyiinta oo qaarkood ku yaal dhulka buuraleyda ah ee waddanka Yemen. Laakiin maanta sida uu tabinayo telefishinka Press TV ee laga leeyahay waddanka Iiraan, hogaamiye sare oo ka tirsan Xuutiyiinta ayaa wuxuu jeediyey hanjabaad aad u culus. Haddaba aynu eegno warbixintaasi telefishinka Press TV uu qoray. Warbixintu waxay sheegaysaa xubin sare oo ka tirsan xafiiska dhanka siyaasadda ee kooxda Ansaarullah ee waddanka Yemen ayaa kula teliyey dadka Israa'iiliyiinta oo sida uu sheegay sharci darro ku soo degay dhulalka Falastiiniyiinta inay ka baxaan goobahaasi, isla markaasna ay dib ugu laabtaan meelihii ay ka yimaadeen, maadaama ururka reer Yemen uusan joojin doonin howlgallada aargoosiga ee ka dhanka ah Israa'iil. Xisaam al Asad oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ururka Xuutiyiinta ayaa fariin uu soo dhigay baraha bulshada wuxuu ku yidhi: qof kasta oo doonaya inuu si raaxa leh u seexdo waa in uu aadaa Khubrus ama waddamadii ay ka yimaadeen. Xisaam al Asad wuxuu ku adkaystay in dagaalyahanada Xuutiyiinta Yemen ay sii wadi doonaan weerarada ay ku hayaan Israa'iil ilaa iyo inta maamulka Israa'iil uu sii wado dagaalka, sida uu yidhi, xasuuq ah ee ka dhanka ah Marinka Gaza, ama aysan joojin buu yidhi weerarada ay ka geysanayaan waddanka Yemen si ay u joojiyaan taageerada, wuxuu yidhi, aynu siinayno dadka Falastiiniyiinta. Hadalkan markaa baraha bulshada aad baa loo qaadaa dhigaya. Waxaa la leeyahay ninkan wuxuu ula jeedaa bacdamaa dadkan Israa'iiliyiinta ay soo haajireen oo Israa'iil ay ku yimaadeen iyagoo haajir ah, waa inaad dib u haajirtaan, haddii kale annagu weerarkan sii wadaynaa. Sheekadan marka waxaa la leeyahay waxay ka macno tahay xiisada u dhaxaysa Israa'iil iyo Xuutiyiinta inay halkeedii kasii socon doonto. Waa hagaag, wixii waraha murtaa ku soo kordhana waynu arki doonaa. Waxay nagu soo fool leh dalka Hindiya sidoo kale oo lagu soo warramayo in weerar ka dhacay lagu laayay askar booliiska ka tirsan, iyo weliba warbixinta ku saabsan faahfaahinta laga helayo weerarkii saakii ka dhacay Daanta Galbeed ee la haysto iyo qodobo kale, laakiin waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
No, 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 no. Xilligan ma xilli biyo go'an baa?
Sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idii kaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Israa'iil iyo weliba ururada Falastiiniyiinta oo siyaabo kala duwan uga hadlay weerarkii saakay lagu laayay Israa'iiliyiinta ee dhimashadii dhaawacana sababay. Intaanan u gudbin, waxaynu eegaynaa haatan waddanka Hindiya oo kooxa fallaaga ay ka geysteen weerar. Warbaahinta waddanka Hindiya ayaa waxay shaaca ka qaaday in sideed askari oo ka tirsan booliiska iyo weliba nin darawal ka ahaa bas ay wateen ay ku dhinteen kadib markii miino ay dhigeen dagaalyahanada Maoistka la yidhaahdo la sheegay inay ku qaraxday baskaasi. Shilkan ayaa ka dhacay bartamaha waddanka Hindiya, gobolka ku yaala ee Chhattisgarh, waxaana la sheegayaa in warkan ay xaqiijiyeen booliiska. Qarax ayaa waxaa la sheegay in waddada lagu aasay, waxaana uu ka dhacay degmada la yidhaahdo Bijabuur ee gobolkaasi ka tirsan. Dhacdadan ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gobolkaasi ka aloosan, waxaana la sheegayaa tan in ay la xiriirto weerarada halkaasi ay ka wadaan dagaalyahanadan hubaysan ee ka soo horjeeda dowladda waddanka Hindiya. Waxaana bilihii lasoo dhaafin la sheegay in kooxahan ay xoojiyeen weerarada ay ka geysanayaan aaggaasi. Waa tahay, markan waxaynu u wareegaynaa sidii aad kula socoteen barnaamijkii xulashada wararka ee saaka. Weerar hubaysan ayaa waxuu ka dhacay daanta galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta, waxaana la sheegaya halkaasi in lagu dilay saddex Israa'iiliyiin ah oo mid ka mid uu yahay booliis, toddoba kalena waa la dhaawacay. Haddaba arrintan waxaa iminka ka soo baxaysa faahfaahin dheeraada. Aynu ka hormarno sida arrintan uga hadlaysa warbaahinta Israa'iil. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in la aaminsan yahay in weerarkaasi ay ka dambeeyeen saddex nin oo hubaysan oo Falastiiniyiin ah, waxaana la sheegayaa weli baadigoobkood inuu ka socdo deegaano ku yaal daanta galbeed ee la haysto. Waxaana warku intaasi ku darayaa in goor dhaweyto arrintan uu hadal ka jeediyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wuxuu sheegay, waa sida hadalka u dhigay, inay ku raad joogaan dilayaashii, islamarkaasna tillaabo ay ka qaadi doonaan, sida uu yidhi, dhammaan intii gacanta ka geysatay falkaasi. Wuxuu yidhi qofna nagama baxsan doono. Dhinaca kale, xubno ka mid ah golaha xukuumadda Israa'iil ayaa iyaguna si adag uga hadlay weerarkan. Wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir ayaa fariin ay soo saareen waxay kaga hadleen weerarkan. Smotrich wuxuu yidhi argagixisada ka jirta, oo si hadalka u dhigay, daanta galbeed, Gaza iyo Iiraan waxba isma dhaabaan, waa isku mid, waana in la jabiyaa, buu yidhi. Wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir ayaa isna wuxuu yidhi kuwa doonaya dagaalka Gaza inuu soo dhammaado waxay arki doonaan dagaal kale oo aynu ka galno daanta galbeed. Sidoo kale iyaguna waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga Israel Katz iyo wasiirka tamarta Eli Cohen. Aynu ka hormarna fariinta uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Wuxuu yidhi qof kasta oo raaca dhabbihii Xamaas ee Gaza ee dhiirigeliya dilka iyo dhaawaca dadka Yuhuudda ah wuxuu qaadi doonaa ama uu la kulmi doonaa cawaaqib xun. Ciidanka waxaan ku amray in ay degdeg u dhaqaaqaan meel kasta oo ay ku sugan yihiin kuwii dilkan ka dambeeyey. Wasiirka tamarta ee Israa'iil Eli Cohen ayaa isna wuxuu yidhi saaka waa subax aad u xanuun badan, waxaana Jenin iyo Nablus loogula dhaqmi doonaa sidii Shujaaciya iyo Beytxanuun. Waa Marinka Gaza oo dagaal Israa'iil ay ka wado. Marka wuxuu u dhaaranayaa waa daanta galbeed. Haddaba wararka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah war sheegaya in mid ka mid ah dadka lagu dilay weerarkaasi uu ahaa askari ka tirsan ciidamada booliiska Israa'iil. Laakiin warkan Israa'iil ka soo yeeray si ka duwan waxa uga hadlaya xoogag iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Aynu eegno ururka Xamaas war ay soo saareen. Waxay sheegeen in.
In ay soo dhoweynayaan weerarkaasi ka dhacay agagaarka magaalada Qalqaliya ee Daanta Galbeed ee la haysto. Waxay sheegeen tan inay ka macno tahay sidii looga jawaabi lahaa weerarada argagixisnimo ee guumaysiga Israa'iil ay wadaan. Si kastoo iskugu dayaan, bay yidhaahdeen, in ay ammaanka wax ka qabtaan, iska caabintu waxay wadi doontaa tillaabooyinka caynkan oo kalea. Waxaan ugu baaqaynaa in ay kacaan dadka oo dhan, isla markaasna xanuun loo geystaa cid walba oo isku dayda in ay dhulka Falastiiniinta xoog ku haysato. Ururka Jihaadul Islaam ayaa iyaguna sidoo kale waxay sheegeen inay ku tilmaamayaan falkaas inuu yahay fal geesinimo ah ee ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Kidumim ee ku yaalla bariga magaalada Qalqaliya. Sidoo kale waxay sheegeen in tani ay jawaab u tahay ficilada gumaadka ah ee Gaza iyo Daanta Galbeed Israa'iil ay ka wado, waxaana ay tahay, bay yidhaahdeen, dharbaaxa ku dhacday dembiilayaasha dagaalka. Intaynu barnaamijkan ku jirnay warba hadda soo dhacay. Afhayeenka Kataa'ibul Qasaam Abu Cubeyda ayaa isna sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid jawaab u ah ficilada Israa'iil ay wado, wuxuuna sheegay in falkaasi uu yahay mid u dhigmi kara dagaaladii ay ka galeen gudaha Israa'iil ee duufaanta Al Aqsa, sida uu sheegay Abu Cubayda. Waa tahay, wixii waraha ee arrintan ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa macluumaadka warbaahintu ay wax ka qortay ee arrimaha caalamiga. Haddaba xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa issoo taraysa. Cabsi weyn ayaa laga qabaa inay goradda isla galaan, gaar ahaan madaxweynaha iminka la doortay ee waddanka Maraykanka ee xafiiska la wareegaya 20-ka bishan January. Waxa uu caan ku yahay inuu geeska geliyo islamarkaas inuu cadaadiyo Iiraan. Israa'iil waxay riixaysaa in mar uun Iiraan la weerar lagu qaado, laakiin hadda waxaa soo baxday sheeko cajiib ah. Sheekadan waxaa laleeyahay Iiraan ayaa waxay qorsheynaysaa in ay xulafo la samaysato waddan aad ugu dhow Maraykanka oo waddanka Kuuba. Aan idin tusina qariiradan horta intay isku jiraan waddamadan. Sida halkan idinkaga muuqata, jasiiradda Kuuba ee caasimadeedu ay tahay Havana waxay u jirtaa wax aad u yar gobolka Florida waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Miami. Waxaa laleeyahay Iiraan haddii halkaasi gantaalo ay dhigato, daqiiqad gudaheed ayay gantaaladaas ku gaari karaan Maraykanka. Haddaba aynu eegno warbixin arrintaasi laga qoray. Iyadoo ay jirto, baa laleeyahay, baahida degdega ah ee loogu jiro samaynta isbahaysiye cusub si looga hortago go'doominta isa soo taraysa iyo saamaynta isbeddelka caalamka ka socda, Iiraan waxay ku socotaa dhabe heshiis dhanka istiraatiijiyadda ah oo 10 sano ah ay la gelayso jasiiradda Kuuba oo 160 kilomitir oo keliya u jirta xeebaha gobolka Florida ee waddanka Maraykanka, taas oo ka macnaa, baa laleeyahay, in gantaalada guuxooda ka dheereeya ee hypersonic-ga ee Iiraan ku hubaysan tahay haddii halkaasi la dhigo daqiiqad gudaheed inay ku gaari karaan gudaha waddanka Maraykanka. Mas-uuliyiin ka kala socota labada dal ayaa kulamo ku yeeshay magaalooyinka Tehraan, Jineefa iyo Havana. Kulamadaasi waxaa la sheegay in looga hadlay arrimo waaweyn oo xasaasiya xilli Iiraan iyo Kuuba labaduba ay wajahayaan cunaqabatayn uga imaanaysa Maraykanka. Waxaa u sii dheer Iiraan cunaqabataynta hanjabaadyo toos ah oo ka imaanaya waddamada reer galbeedka. Waxaana la sheegayaa in tan iyo markii xiisadu ay xoogaysatay Iiraan ay ka fakaraysay tillaabooyinka ay qaadi karto ee ay kaga hortegi karto haddii dagaal uu dhaco. Macluumaadkan faahfaahin buuxa kama bixin dhanka iskaashiga militariga ee dhex mari doona labada dhinac, laakiin waxaa leeyahay kulamo ka dhacay magaalada Tehraan dadka ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiirka caafimaadka Iiraan Cali Jafriyan. Isagoo inta badan dhanka caafimaadka ayuu u leexiyey kulamadaasi, wuxuuna sheegay inay ka wada hadli doonaan arrimo kala duwan oo dan u ah labada waddan. Bishii Agost ee lasoo dhaafay, mas-uuliyiin ka kala socota labada waddan ayaa ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada Jineefa oo looga hadlayey heshiiska hubka bayolojiga, waxaana khubarada labada dal ay ku nuuxnuuxsadeen in cunaqabataynta saaran Kuuba iyo Iiraan ay carqalad ku tahay iskaashiyada cilmi, waxaana ay sheegeen intaasi aysan ahayn mid qaanuunka ku fadhida. Si kastaba ha ahaatee, isu soo dhowaanshaha Tehraan iyo Havana ayaa waxaa la sheegayaa in ay qayb ka tahay tiknolojiyadda oo la iswadaarsado, waxaana lasoo bandhigay, baa laleeyahay, in kulamo dheeraad ah ay dhici doonaan bilaha soo socda.
Labada dal waxay ku jiraan liiska cunaqabataynta Maraykanka ee ka dhanka ah dowladaha taageera waxaa loogu yeero argagixisada, waxaana labaduba ay si weyn uga soo horjeedaan siyaasadaha Washington. Raadinta isbahaysi cusub Iiraan waxay u tahay arrin aad muhiim u ah, sababtoo waxay soo taraya hanjabaadda Maraykanka iyo welwelka laga qabo tillaabooyinka uu qaadi karo Donald Trump oo muddoxileedkiisii hore si weyn Iiraan u cadaadiyey. Waxaana wararku taasi ku darayaan in inkastoo Maraykanka uusan indhaha ka daawan doonin haddii Iiraan gantaal halkaasi ay geyso, gaar ahaan marka la eego sidii uga jawaabay kadib markii dhowaan markab gantaalada nuclearka ay ku rakaban yihiin la geeyey waddanka Kuuba oo Ruushka uu leeyahay, ayaa Maraykanku si degdega arrintaasi uga jawaabeen. Waxaana la sheegay xilligaasi in uu Maraykanku ku dhawaaqay inuu isha ku haynayo dhaqdhaqaaqa iyo dhoolotuska ciidan ee ay wadajir u samaynayaan Kuuba iyo Ruushka. Marka waxaa la leeyahay waxaa dhici karta tillaabadu inay noqoto markaa mid Washington ay si degdega jawaab uga bixiso haddii iskaashi dhanka militariga uu dhex maro Hafaana iyo Tehraan. Laakiin khubarada waxay leeyihiin calaamadaha muuqda waxay u muuqanayaan in isbahaysigan uu noqon karo xitaa Ruushka inuu qayb ka yahay si cadaadis loo saaro Maraykanka. Dhinaca kale marka la eego, waxaa muuqanaysa Maraykanku inuu Iiraan cadaadis weyn uu saarayo, xitaa ciidamada, oo ciidamada Maraykanku waxay ku sugan yihiin Baxrayn iyo Qatar oo aad ugu dhow waddanka Iiraan. Sidoo kale Ciraaq ayay ku sugan yihiin oo deris la ah waddanka Iiraan. Kuwait ayay ku sugan yihiin, Cumaan sidoo kale, Imaaraadka Carabta sidoo kale. Waxaana la sheegayaa in dhammaan calaamadahaas ay muujinayaan sida culayska loo saarayo Iiraan. Iiraanna markaa waxay qaadi kartaa baa laleeyahay tilaabo ah inay Maraykanka iyaduna ku dhoweyso gantaaladaas. Waynu arki doonaa arrintaasi halka ay ku dambayso. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.